Si ay taas u timaado, waxaa lagu khasbanaaday hay-adihii dowliga ahaa ee waxbarashadu ay hogaaminaysay iyo hay-adihii internationalka inay intay ka fariistaan ay dhahaan: ilaa halkeen gaaraynaa 2027-da, ilaa numberka aan rabno inaan gaari karno, anagoo ku base garaynayno qorshaha 5ta sano ee waxbarashada ee kasoo bilowday 2022-dii, ilaa halkee gaari karnaa? Alxamdulilah, tiradii maalinkaas la qorsheynayay 10% waa la gaaray hadeerta, laakiin ma dhowaa. Waxa ay ku timidna waxaa waaya jiha sax ah oo dowladdii la timid, dowladdii oo la timid resourcekana haystaa, maxaa ku biirin kartaa? Haddii intaas la helo, waa lagu guuleysan karaa. Waxa ay qaaday tallaabo ah dadkii qaxootiga ahaa ee dalka kusoo jooga, ama ha ahaadaan Yemen, ha ahaadaan walaalaheena Suudaan, iyagana in la dhaho sidee dee abaalkii ay Soomaaliya gashteen loogu celin karaa ilaa iyo intii karaankeena ah. Sanadkan waxaa la siiyey scholarships ay siisay weliba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadkaas qaxootiga ah. Waxay ku dhiganayaan free. Isma lihin abaalkii anagana gashteen waa celin kartaan 100%, laakiin waxaa muhiim ah inaan anaga tusino inay naga go-an tahay in annaga aan u caawino sidii shalay ay noo caawiyeen, iyadoo ku base gareysan tahay awooddeena iyo waxa karaankeena uu yahay. Gunti iyo gabagabadii, intaas lama heli lahayn haddaan jiho sax ah la haysan lahayn. Waxaan u mahad celinaynaa, u mahad celinayaa mar labaad hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka oon maalinna systemkeeda iyo institution ahaan iyo system ahaanba aanan ka fariisanin dadkaas in la caawiyo. Mar waxaa loo cararaya sharci in loo helo, mar waxaa loo cararaya hay-adda actigii ee ku aas-aasneed in lagu daro, muxuu ahaa, dhammaan dadka ay qusayso oo persons of concern la dhaho oo problemka qaba sidii loo caawin lahaa in lagu daro. Waxaa marka xigtay laga shaqeynayay shuruucda loo baahan yahay dadkaas si loo caawiyo oo hay-adaha ay u caawiyaan. Albaab lagaa soo gala haddaana haysan, cid ku caawinaysa ma jirto, emergency aa tahay in la helo ayadana. Wuxuu ahaa arrin aad u ficneed oo annagana aan si gaara markasta aan uga mahadnaqno madaxda hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka, gaar ahaan Marwe Safiya oo hadda ah commissionka hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo tiimkeeda si guud. Arrinta saddexaad, waxaa la daahfuray wiiggii hore dhammaadkiisa qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa asaas u ah ka jawaabista arrimaha humanitarianka kora laga dhigay. Sababta maxay tahay? Waxaa la ogaaday bulshadan inay u nugushahay mar kastaba xaaladaha degdega ah. Marka uu diyaargarow la-aan way jirtay in loo diyaargaroobo, qorshe laga yeesho. Waxaa sidoo kale aan aada u bogaadinaya in istaraatiijiyadan ay la jaan qaadayso qorshaha isbeddelka qaranka ay la jaan qaadayso. Weliba qaabka loo design gareeyay qorshahaas ma ahan 5ta sano iyo sida hadda la rabo in loo shaqeeyo ma ahan. Tallaabo walboo la qaaday waa times 10, yacni heerkii hal tallaabo la qaadi lahaa 10 jibaara tallaabo la qaadaya, which means dadkaanoo la celiyey, loo sameeyey xalal waara, qaxootiga dalka jooga social integration sax ah helay, dadkii dalka dib ugu soo noqday ballanqaadidii loo sameeyey la fuliyey, intaasaa lagu gaari karaa xalka waara ee saxda la sheegayo. Istaraatiijiyadanna markaasaan dhihi karnaa waa ii guuleysatay. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd istaraatiijiyadan, wasaaradda waxbarashada qayba ka ahayd. Muxuu ahaa, maantana waxaan joognaa heeraan ku faani karno, dhihi karno maxay ku darsatay caafimaadkii, muxuu ku darsaday waxbarashadii, maxay ku darsatay hay-addii justiceka, maxay ku darsatay wasaaraddii arrimaha qoyska. Haddii intaan sida saxda aan u fulinana, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan ka gaari doono guul fiican aan ka gaari doono. Mar labaad iyo mar saddexaad, shakhsiyan waxay ii tahay farxad. Xiliyadii aan aniga qaybta ka ahaa arrimahan, IDPska waxay mareen 2.8 million, today in 4.1 million ay marayaan. Waxa keenay waxaa waaye isbeddelka cimilada ee caalamka ka jira, xaaladaha security-ga annaga aan ku jirno. Laakiin haddana haddii aan isbiirsano, waxaan heli karnaa xal, dadkana waan u heli karnaa, deegaanadooda waan ku celin karnaa. Dowladda dadaalada ee waday waxaa ka mid ahayd in deegaano fara badan la xoreeyey oo dadkii ay ku laabanayaan, xasilin laga sameynayo, waxbarashadii dib loogu celinayo, caafimaadkii dib loogu celinayo intaba. Laakiin waxay u baahan tahay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka inay iyadu nagu hogaamiso, ay sheegto dadkaas baahidooda waxa ay yihiin, anagana aan ku caawino effortkaas ayada ay hayso. Mar labaad, mar saddexaad waan idin mahadcelinayaa. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa hay-adda qaxootiga iyo saaxiibadeeda hay-adaha internationalka ah ee ka shaqeeyay in la helo istaraatiijiyadan mar labaad oo sii wadi doonta istaraatiijiyaddii hore ee ka horeysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah anagana inaan ku garab istaagno Sidii ayada iyo tiimkeeda heer state iyo muxuu ahaa iyo hay-adaha beesha caalamka ee saaxiibadeeda ahba ay ugu guuleysan lahayn in laga mari dhaliyo. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna siisay guidancega saxda ahaa ee looga baahnaa si loogu mari dhaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.